Fiidiyowgan ma rabin inaan duubo, laakiin waa laygu qasbay. Dad badan ayaa waxay weydiinayaan labadan beri, war gobolka Galwaaq maxaa taliya Ciryaamo loogu dilay? War af hayeen ka soo hadal, war waxaa jira noo sheeg. Waxaan rabaa runtii inaan sheego meeshaan wixii ka dhacay. Shii sheergaree oo la wadaag dad badan oo dhiifayfa iyo Soomaali oo dhan iyo weliba taliya Ciryaamo laftigiis daaqadda uu geeyey ilmaada riyaalo. Okay, aan sii gudagalo. Adinkaa markhaati ka noqon doona, adiga i daawanaya ama shaahid adaa ka noqon doona warkayga inuu run yahay iyo inuu been yahay. Waan ogoon doontaa xaqiiqada. Waxaygana waa itusoo itaabsii. Walaalle, maalintii ay Cumar Dheer ku dagaalameen iyo Saleebaan Ballisoon Yoole, dagaalkii waa 2 toddobaad ka hor baa wuxuu yidhi taliya Ciryaama wuxuu soo fadhiistay maalintii dagaal ku dhacay, maalintii ka dambeysay ciidamada la geeyey dowladda, meheradda Sacdiyo, gabadha carruurta arkaysaan yararka ah ay dilayaan taliya Ciryaamo, meheraddeedu soo fadhiistay. Markaasu wuxuu yidhi dagaalka Cumar Dheerti waxay cayrsatay Saleebaankii waana jabeen. Gabadha meesha joogta waxay tiri oo Sacdiyo Saleebaaney ah, waxay tiri walaalow, dadku waa dad wada dhashay, meel walbana waa joogaan. Taliya Ceeryaamo, dadka dhexdhexaad ka noqo oo dadka waxa weeye si dhexdhexaada oo ugu hadal oo ha odhan qoloba qola la wada xaggii xagga waa la wada joogaaye. Markaasuu yidhi yaa taa adiga? Say tiri gabar Saleebaan anigu ahaa. Markaas wuxuu yidhi dadkii weydiiyey, wuxuu yidhi war ma run baa? Sali haa, gabadhan Sacdiyo Habar Gidir baa dhahay, waa laag laa dheeradaho, meeshan carruur bay ku haysataa oo ay degantaho, waa magaalada, waa ganacsi, waa qof la yaqaano, carruur Maraxaanay dhashay oo ogoona. Okay, ma saas ahaa? Hadalkii buu ka xumaada. Hameenkii buu fiidiyo wuxuu soo duuba taliya Ciiryaamo uu leeyahay waxaa dagaalamay Sacdiyo Habar Gidir iyo Cumar Dheer, waxaana jabtay Sacdiyo Habar Gidir, nabaddiina waa diideen. Waa isla hameenkii gabadha maalinka isla hameenkii buu soo duuba ereygaas. Dadkoo dhan way arkeen, waa laga aamus. Sacdiyo Habar waa gabadhaas u joodaa. Muuqaalkii waa kan, dhegeysta, uu hameenkii soo gelinayay isagoo Sacdiye oo la jooda.
Riboodyada u dambeeyey ee dagaalka ka socday, maxaan ku rahdaa, deegaanka Jeboor iyo Balisonkor.
Dhegeysta, waa kan muuqaalka, waxayga waa itusoo itaabsiin.
Beesha Sacdiye Habargidir ayaa waxay diiday wixii allaala wixii nabad ahaa iyo wixii dhexdhexaadin ahaa, iyagoo ku gacan sayday maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe oo meesha ciidamo keenay. Sidaad arkaysaanba.
Daraad buu soo fadhiistay ama maalin kala dilay, wuxuu soo fadhiistay meheradda gabadha, waxa weeye gabadhii laftigeedii. Se waxay dhaheen ma adigii shalay nacaynahayey carruurteed yararkaa baa yidhi, weliba carruurtu labadu waa agoon. War adigii shalay hooyada caayay abtiyaashe inaad yaro meheradda waxa weeye orod noga tago, fiideo iyo waxbaa naga duubaysa, orod fiideo iyo waxaa la wareegaysa nagala tag. Waraa maanaa ile fiideogii buu ka duuba ayagoo arkayseen carruurtii yararka agoonta hartu. Carruurtii bartiiba waxay dhaheen waa adigii shalay hooyadii naga caaye, ordii oo meheradda fiideo baa duubaysaa, meheradda nooga tag. Maana ay leedihiin telefoonkii buu soo wareegsaday, waaba duubaba. Carruurtii waa arkaysaa, labada carruurta waa wiil iyo gabar, midna 11 buu jiraa, midna waa 9 jir weeye. Waxa weeye fiideogii buu ka duubayaa, wataa gabadhii Sacdiyahayna ka qabanaysa carruurtii.
Aniga maanaad u shilay dhacsanaya.
Waxaa jir ma ilmahaas yaryarka ah miyaa maanta wax fiideo laga duubaa oo ogoonta ah? Okay, wax walbaba ha ka soo dhacday Facebook iyo TikTok u dhiga. Annaga hameenka dhalinyaro ahaan intaan soo kacnay oo soo raadinay carruurtii ayaa waxa weeye seeshinka baan geyn carruurta agoonta oo yararka ahayd. Tali Ciryaama noo raadiyaan nidhi inuu asaga ka soo furo oo annaguna xaal marna, asagu inuu dhaho ka furo xabsiga maahan inaan loogu tegin carruurta agoonta ahayd. Taliya Ciryaama hameenkii buu dhuunta, telefoonkiina waa naga qaban waaye, waaba dhuunta buu carara. Annagii xaalmarin baa u wadnay, wax walba xaalmarin baa u wadnay, carruurtii waa xirnay, ninkii wuu dhuuntay. Halkaasi Goldogob inuu dhaafay baa naloo sheegay. Walaalayaalow, taliya Ciiryaama annaga wiilkeenna u haysanay oo D5 waa dad walaala ehel ah. Anigu taliya Ciiryaamo hadduu gardaran yahayna waa qabanaya, haddii laga gardaran yahay waa ka qabanaya dadka. Ilaa shalay Facebook waxa wareejinaysaan, haa Mareexaan baa gardaran, waa Mareexaan baa isugu tegay, balaayaa sameey. Waxa la iin sheegayo intaas, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, arrintaas waxa weeye Dhulbahantow iyo Daaroodow iyo Soomaaliyey, haddaan gardaranahay noo sheega, waa intaas waxa dhacay. Hadduu taliya Ciryaamo ilmahaas carruurtahay agoontahay oo xabsiga aan geyno oo waxba uusa waxa weeye dhag jalaq noo siin oo xaali xumaatadii xataa ka tegey oo markii horena xataa uu gardaraystay, adinkaana ka rabnaa jawaabta.